Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaamay, galab wanaagsan. Galabta waxaan ii wadaa keegan quruxda badan saa u sameey, insha Allah arki doontiin. Aad u qurux badan yahay, u macaaya, laakiin aniga mana dhiminaa lahay kale. Soo dhawaada. Waxaa waaye waa loo fafadhiyaa geenayaa. Soo marka keegeena waa diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaamay oo walaashan Khadra Qaali. Mar kale halkaas waxaa ku haystaa glass mashiinka wax ku shiidan lahaa, sokor cara doolsho inaan inoo sameeyo insha Allah. Maalmahan doolsho aa loo gooyay ya waa iscaateen haddaan dhahay ciddi kala dhun cunaqabateen lagu sameeyey. Soo marka waxaan rabaa xaafadda inaan doolsho u sameeyay. Annaga kuma jirno ya dadkeena dietka ku jiray, dadkii la socday ha isku dhadhaminin. Ani wax sokor le dhan ma taabto ilaa aan ka gaaro goalkayga iyo meesha aan rabay insha Allah. Waxaa waa waxba sokor lama isku taabanayay. Waana lasoo cuni, waana la cuni doonaa insha Allah, hadda caafimaad qabno, cimri qabno. Laakiin hadda meesha aan rabno aan gaarno insha Allah. Walaaladay, insha Allah qado khatara yaa video khatara soo socda oo laabis caateynta dhararina waa soo socdaa, dabkuu soo saaran yahay ya. Inta waxaa ku shaqshaqanayaa bur. Walaaladay, waxaan rabaa burkaan soo shaqshaqana, kabacdi cabirayna doolsho naba caadi ahayn ama keeg ayaan sameysanaynaa. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe inoo saar, noo like garee, noo share garee muuqaalka. Walaaladii qaaliga ah, burkaana shaqshaqana, kuuskuuska iyo hawada iyo kulli aan ka saarayna. Wax kuusa inkastoo lahayn, laakiin taxadarkan uu iska fiican yahay walaaladee. Asxaabta, keegan waxaan sameysanayna kan waa bur, galaaskana ku cabiran doonaa insha Allah. Shan xabo oo ukun ah oo aan soo jebiyey kulligeed macal xabkeedii, galaas sokora, shinta cabitaanka. Keegan easy waa insha Allah, isku dardaraa lahaa. Galaas caano ah aan soo qastay, caano booro weeyaan, fresh maaha maanta, laakiin fresh xitaa waa isticmaali kartaa, iyo saliid. Intaas isku dardareena insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan ku shubanaynaa ukunteena. Bismillah. Doorsho aada u fudud waa insha Allah, qofkastana sameysan karo. Ukunteena, sokorti, waxaan ku darsanaynaa galaaskeena caanaha. Isku dardar aa la dhahaa, kan ka badan ma qabo walaalade. Waxaan kaloo ku darayaa saliidi. Walaalada, waxaa soo cabirtay hal galaas oo bura. Burkii aan shaqshaqday, wax kale weli kuma darin. Hal galaas iyo baraan rabnaa. Soo marka intaan iska celinaynaa, waxaan sameynaa intaan u baahana. Marka waxaan sameynaynaa hal galaaskii barkii oo ahaa burka, waxaan ku darsanayaa baking powder. Hal qaado baking powder aan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanayaa 3 qaado oo kakao ah. Waxaa shukulaatada madow oo budada ah ayaan ku darsanaynaa. Waa iska shaqshaqeynaa iyadana. Kow, labo, saddex. Wax yaroo cusbaan aan ku darsanaynaa. Intaas lee waaye, wax kale oo nooga baahan yahay burkaan ma jirto ama keegan walaaladee. Ujeeda kuskus uu qabo waxaasa marka keeg hadhow makuu qasmayaan xaas badanaa. Intaas isku qaseynaa. Ani keega waxaan jeclaa wax yaroo cusba inaan ku daro. Cusba yaraa ku darsada, wax yariis hadda fariiso, dhadhankii waxa kuu noqona wax dheelitiran. Intaas markay noo diyaar tahay, inteena kale ay waa kuwaana ukuntii iyo saliiddii caanihii hal maraa soo shiidanaynaa, waa isku dardarsanaynaa. Arki doontiin, waa shiidanaynaa marka.
Waa soo shiitay kaasa, maasha Allah. Saas u xumbeynayo, saas markuu kugu qasmo, marka kugu shiidmo, saas uu soo qasmatay. Halkaan waxaa igu diyaarsan burkayga, alaabteydii. Soo maxaan sameyneynaa marka? Waa qas, waan ku dareynaa burkii, alaabtii noo diyaarka ahayd ayaan ku darsanaynaa. Si tartiib tartiib ugu dar. Ukuntii iyo, maxaa la yiraahdaa, caanihii iyo sokortii. Waxaasaa carfisa maanta maku dareyno, sababtoo ah kakaawga ama shukulaatada ayadaaba carfeyso, caraf gaara qabto. Soo marka ma u baahna. Sometimes hadaarta waa iskaga darsan kartaa, laakiin waxaa waa ayadaa carfeysaba. Si fiican isku soo dhexgelinayaa. Weli hoosuu ka adag yahay. Markaasaa kulli waa ku dhameeye ukunteedi. Waxaad hadda isku dheeli tiran yihiin, waxaa waaye alaab khataraa kuu soo baxeyso. Laba xaba keegaa rabaa inaan ka samaystaba. Haddaa wax yariis rabtid, haafaa ku darsane keeg yariis haddaa rabtid, laakiin aniga dhalada weynta ku sameysan rabaa iyo weel yar, insha Allah. Waa arki doontiin labadaba. Qoyaankeygii iyo burkeygii iyo alaabteydii saas iskugu dheelitiran yihiin, ujeediin. Laaladii kasaa si fiican usoo qastay, birtaan leh ku qastay, waxaan qaraacay ma laha, saasaa laga rabaa. Birtana ku qaraacan kartaa, dhib ma laha, laakiin suu fudeed kuugu noqdo, sidaana ugu fudud si keeg loo karsado. Marka keega, maxaa la yiraahdaa, madow dhib male, saan waa loo karsan karaa. Kan kale laakiin inaad soo qaraacdid ukunta, aa si fiican usoo qaraacdid u baahan yahay, laakiin kan dhib ma laha madowga ah. Birtii iga foqday, xagga u isticmaalaya waa markaas saas u qasame, weelashiisa ku gudisana. Laaladii ah kana saxankayga dhalada saasaa ku shubana iyo kan kale, labadaas xabaa rabaa inaan ka dhigto, insha Allah. Kaasa. Laba xabo qiyaas fiican ay soo baxayso, insha Allah. Ovenkeena waa sii shidanay, walaaladee. Marka waxaan sameyneynaa, doolshahaadu inuu isla ekanaado waa muhiim. Marka kan diyaar waaye, ovenkaa gelinaya adiga 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, dhaqsoo karaya keega noocan ah. Ayaan soo karinayna, kabacdina isku soo noqonayna, insha Allah. Chocolatekana soo dhalaalsana, asxaabta. Kii hore wuxuu ahaa chocolate oo black, dark chocolate, kana waxaa waaye chocolate oo cadaan ah. So marka waxaan sameynaa, kana waa soo jarjarna, kulli waa jarjaranayna, arki doontiin, asxaabta. Inta waxaan ku haystaa caano booro oo 3 qaado ah iyo hal qaado waxaa ku daraa qaxwo ah, Nescafegaas. Biyo yaro qandacaan ku qasanaynaa, hadhow keegeena ku qoysan doonaa, insha Allah. Keeg qoyan oo jilicsanaa rabnaa.
Waa biyo qandac haddaa ku qasta qaxwada iyo caanahaba dhaqsay ku qasmaayaan. Wax yar oo sokora ku darsanayna caanaheen sida caano dhadhan leh ay noogu noqdaan. Asxaabta, sokor yar noo ku darsana caanaheen, markaas saasoo qurux badan yihiin. Marka chocolate-ka iyo coffee-ga markii laisku daro, dhadhan yaroo fiican oo macaan ayuu noqonaa. Soo marka keegana noo soo baxo, markuu soo baxo oo noo soo koro ayaan ku darsan doonaa caanahan oo qaxwada leh. Asxaabta, hadda waxaan qasanaynaa caanaha oo whipping creamka. Wax yar keeg kalena ku sameysan rabaa, laakiin wax yar ayaa nagu filan. Asxaabta, keegeni waa kana noo soo kare, ujeediin, saasaa qor ugu duray. Hadduu qoyaan dhan lahayn waxaa diyaar waaye. Soo marka waxaan sameynaynaa oo dulduleelinaynaa soo u qoysano. Caanihii alaabta diyaarka ahaa ayaan ku shubanaynaa. Caanihii oo qaxwada qabay ayaan ku shubanaynaa, waana kuleel, wax yar ha soo qaboobo. Waan dulduleelinaa, ka tagaa oo soo tukanaa, wuu soo noqonayaa. Wax yar dabeesh markay ku dhacdo ayaan qoysanayaa. Kii kalena waa kaasaa, isku mid le waay, isku mar lee soo bixiyo, sidaas lee yeela asigana. Keekeena oo noo soo qaboobay wax yar, saaidna muu qaboobin, waa kaasa. Caanahayga waxaa ku darsanayaa oo ahaa, maxaa la dhahaa, qaxwada lahaa iyo sokorta ka qoyan, jilicsan, soft ah, inaba caadi ahayn ku noqonaa. Asxaabta, waxaa soo qaatay baaquligan, waxaan ku shubanayaa kareemkayga inta igu filan. Soo waxaan sameyneynaa, waxaa ku darsanaa chocolatekan oo macaanada iyo rootiga iyo ice creamka iyo wax walba macaana lagu darsadaa. Soo marka waxaan rabnaa wax yar inay, maxaa la yiraahdaa, creamkan uu noo madoobaado, brown brown noo noqdo. Hal qaat camal kee waaye. Intaan saas kusoo qasaa, colorkaas ii noqday xoogaa, maxaa la dhahaa, qaxwo qaxwo yar oo khafiifa. Intaas enough waaye. Creamkaygana su u jilicsan ujeediin, jilaac saaidna maaha, adeegna ma aha, biyo biyana ma aha. Videoga hadduu dheeraada raalli ahaada, laakiin waxaa waaye insha Allah inaan videoga aana googoonin oo ni tuso soo u fahantiin insha Allah. Diyaar waa keegeygiya, diyaar kasa, maasha Allah, soo qurux badan ujeediin. Caanihiina soo laqay. Hadda waxaan sameyneynaa marka kareemkeena ayaan marsanaynaa, walaaladee. Waan ku sisimeynaa si fiican kusoo wada simaya, walaaladee. Saasaa usoo sisimanaa kulli kareemka dhan. Markaan aan mariyo, si fiican u mariyo, waxaan sameyneynaa 30 daqiiqo ayaan farinjeerka gelinaya. Kabacdina chocolateka aan soo jarjaranaya ayaan kor uga shubi doonaa insha Allah. Saas smooth ku ahaado waaye. Soo marka farinjeerka gelinaya, marka 30 daqiiqo kabacdi aan soo bixinaa insha Allah. Asxaabta, inta baaquli ku haystaa foole foolanti. Waxaan inta ku haystaa, raali ahaada, weelaa la dhaqoya, chocolaatadii labada nooc, midda cadeed iyo midda madoobeed. Waxaan ku darayaa whipping cream oo soo kululeeya oo kuleel ah.
Gelinaynaa. Asxaabta, waa kana ka geene asoo 30 daqiiqo noogu soo jira farinjeerka. Chocolatekeygana waa dhalaalsaday. Waxyar markay ku qabowdo oo saa-id noo adkanaanin ayaad ku shubanaya. Kusoo sisimaa. Saasaa ugu soo sisimayaa. Meeshaan waxaa laga dhisayaa, raali ahaada qeylada maqlaysin walaaladii. Si tartiib ugu sisin, chocolatekaaga gaarsii asaga dhan. Chocolatekaagana inay kuleel saaid ahaanin waaye oo creamkaagana qabow ahaado. Asxaabta, saasa usoo marmariyay kulligiis. Soo marka waxaan sameyneynaa, haddana farinjeerka ku celinaya, 4 saacadood kadib ayaa isticmaalaynaa insha Allah. 4 hours kadib aan isticmaali doonaa insha Allah. Markaasaa isaga dhan. Asxaabta, saan noogu soo baxay keegeeni, maasha Allah, kor iyo hoosba saas quruxda badan kusoo baxay. Soo marka waxaan sameynaa liitliitan, waxaan jeexjeexana. Tartiib u jeexeena, qabow waaye. Asxaabta, saas oo jarjaranaya slice slice yar. Wax yaroo cream marsana walaalade. Saasaa cream marsaday, maasha Allah, qurux maaho. Asxaabta, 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 saasoo noogu soo baxay. Waxaa saartay cherry mirahaas, maasha Allah, saasoo ka geena qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo videoga xigo hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaamo walaaladii.